Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Tiirka Dhaqanka iyo Taariikhda Murtida iyo telefishinka caalamiga ee Bulsho TV. Barnaamijkeena Tiirka Dhaqanka iyo Taariikhda Murtida waxa uu qaadaa dhigi doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa wejiyada kala duwan ee dhaqankeenna suuban ee bulsho iyo nimcooyinkeenna degaan ee dhul ahaaneed. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiya Mawliid Aadan Biixi oo aa wada garanaysaan. Waa dhaqan aqoon aada ugu xeel dheer arrimaha suugaanta iyo dhaqanka. Waa bare iyo macallin dugsi sare, waana hal abuur curiyo suugaanta kala duwan, waana soo saaraha barnaamijka Hidiya Dhaqan ee idaacadda Radio Hargeysa. Mawlid Aadan Biixi, ku soo dhawow barnaamijkeena Tiirka Dhaqanka iyo Taariikhda Murtida iyo Bulsha TV.
Waan ku dhowahay Guuleedow, barnaamijka iyo TV-ga labadaba.
Waay, Mawlid Aadan Biixi, barnaamijkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay, adigoo aada u mahadsan oonu kugu soo dhaweynayno stuudioga Bulsha TV iyo barnaamijkeena Tiirka Dhaqanka iyo Taariikhda Murtida, oo weliba aanad ku cusbayn, adigoo oo lagugu yiqiinay inaad aada iyo aada uga waranto oo dadku kaala socon jireen TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa, meelo kala duwan baad, haddii aan la raalli ka noqonayo, aad kayaad kaga warrami jirtay wejiyo kala duwan oo barnaamijyadan oo kale ah. Marka aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay. Mar labaad ku soo dhawow barnaamijkeena iyo Bulsha TV. Barnaamijkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay, sida aada la socotidba, ugaadha oo ah nimcooyinka Ilaahay inagu galladay iyo deeqaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulkeena dhigay. Marka maanta bal waxa aad dadweynaha u faa'iideynaysaa su-aasha koobaad: ugaadho imisay u kala baxdaa marka hore, Mawlidow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan ku dhowahay barnaamijka Guuleed daadihinayo iyo TV-ga caalamiga ee Bulsha TV labadaba. Dee hantida ama gumarada aynu leenahay ee Ilaahay dhulkeena dhigay waa laba jaad. Mid waa ancaamta ama xoolaha aynu cadkooda iyo caanahoodaba dee dheefsano, siyaabo kala duwana aynu uga faa'iideysano, hadday noqoto iib iyo wax la mid a. Waxaa jira isaguna oo dhulkeena Ilaahay dhigay hanti kale oo lama dhaada ah oo laga faa'iideysan jiray. Iminka inkastoo geyigeenna ay sugukun ku tahayba, waxaa joogaa, laakiin dee maray ku badnayd jirtayoo cadkooda iyo mafac kaleba loo doonan jiray, waa ugaadha. Ugaadha geyigeenna ku dhaqan guud ahaan horta aan idhaahda ee duurjoogtay ka mid yihiin. Duurjoogtuna dee laba jaadun wey: inta ugaadha la yidhaahdo iyo in haanraawo la yidhaahdo. Haanraawaha ugaadha waynu ku dambeyn doonaa ee haanraawahaynu dul istaagaynaa. Ee haanraawaha waxaa la yidhaahdaa dugaagga micida iyo cidida adeegsada wax cuna, ee libaaxa iyo waraabaha iyo shabeelka iyo intaa ay isku bahda yihiin wadaagaan. Waxaa jirta ugaadh. Ugaadhuna iyada waa inta kale ee aynu cadkooda cuno, siyaabo kale aynu uga faa'iideysano. Marka guud ahaan duurjoogtu waa mid isaga la cuno iyo kii cunayey oo dad iyo dee labadaba cunayey, dadkana cunayay hadday u dagmaan sida libaaxa, ugaadhana cunaya. Haddaba ugaadhi laba nooc bay noqonaysaa. Waa markaynu ka eegeyno xajmiga iyo abuurta si ay u kala wen yihiin. Waxay noqonayaan ishin iyo yaris. Ishinku waa ugaadha waaweyn ee tusaale ahaan geriga leh, ee biciidka leh, ee goodirka leh, haddii la gorayada leh, ee siiga leh. Ugaadha noocaasa waxaa la yidhahdaa ishin. Sida xoolahan oo dhaqanaba ay adhiyo ishin u kala yihiin, oo xoolahana ishinku lood iyo geela u yahay, adhiguna uu yahay riyaha iyo idaha, ayaa kana loo yidhaahdaa ishin iyo yaris. Haddaynu isla garanay ishinku inuu yahay markaa qeybtaa waaweyn oo ugaadha, yarista maxaa la yidhahdaa? Yarista waxaa ka mida goodirka, nooc ka mid ah oo goodirka laba jaada, banna ishinka gala, banna yarista gala. Sidoo kale bahasha la yidhahdo dibtaagta, deerada, cawsha, haddii Ilahay garanuugta, intaa ugaadha yaryarna iyada yaris baa la yidhahda, Guulada.
Waay, muxuu maanta mawduuca aynu ka hadlayno ee uu barnaamijkeenu ku saabsan yahay muxuu noqonayaa eed noo diyaarisay qaybta aynu si tooskaa u gelayna maanta?
Ee aynu faahfaahinayno, ee aynu dadweynaha u faa'iideynayno iyo annaga baad noo faa'iideynaysaa waa maxay?
Waxaanu eegaynaa qaybta heshinka oo ah ugaadha tawaaweyn. Dabeeto waxaanu kala soo baxaynaa laba jaadoo ka mid ah, laba dee iminka dhulkeenna ka dabar go-ay, laakiin dee beriga hore sidii ciidda u joogi jiray. Labadaas maxay yihiin? Waa laba ku jira heestan. Soomaalida waxay tidhahdaa saddex lalama baratamo: sanga subagedaa dhamay, goray seeta laga jaray iyo bahalay seeg lahaayeen.
Saddexdaa lalama bara.
Saddexdaa lalama baratamo.
Socod cid ku gaari mayso.
Macnaha hadday dhaqaaqaan ay orod u holladaan, cagal laguma haybsado. Saddexduba horta way dheereeyaan oo ugaadha dheereysay ku jiraan. Weliba saddexduna waxay ka mid yihiin ugaadha gabraarta la yidhaahdo, oo marka ugaadha laftigeedii la gabraaranayo ama la ugaadhsanayo, dee saddex nooc bay noqonaysaa. Waa ugaadhsiyo, waa meelahan dhow in laga dabto sida sakaarada iyo cawsha iyo wixii lamid ah oo aan loo fogaan, iyo in loo fogaado oo tusaale ahaan tacab loo galo. Marka tacab la gelayo, laba nooc bay noqonayaan: waa adame iyo gabraar. Adamaha iyo gabraartu maxay kala yihiin laftigoodu baa muhiima. Adamaha iyo horta gabraartu waxa weeye, waxaa labadaba ay ka siman yihiin waxaa la kaxaysanaya gaadiid lagu soo ugaadhsado. Tusaale ahaan oo kale waxaa la kaxaysanayaa dameer amba waxaa la kaxaysanayaa awr iyo wixii lamida si loo tago. Ugaadha qasdigoodu waxa weeye in cadkooda laga faa'iideysto, haddii manfac kale uu soo raacana kaba sii wanaagsan. Adamuhu muxuu yahay? Adamuhu waa ugaadhan qaaliban loo qastiyay in cadkooda, laakiin manfac ay leeyihiin awgood looga faa'iideysto. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan shabeelka oo Soomaalida waxay tidhahdaa shabeel haraggii buu dhintaa, oo de waata shabeelka berigi hore haraggiisa lala bixi jiray. Waxaa sidoo kale ka mid a ugaadha Haraggiisa faa'iida ahayo, dee waa moogta tii tacab la gelin jiray, dee dad badanna uu leyn jiray lahaa, dee shabeelku nina waa la taag, boqollo waa la tab, waa tii la odhan jiray.
Faa'iideysan jiray.
Kaas waa kaa. Waxaa kaloo ka mid a maroodiga oo isagana dee qaaliban labada foole lagala bixi jiray isagana. Dee waayadii horena markaan wax dhoofin, waxyaabaheenu dhoofin jirnay xilligii alaabaha laisu doorin jiray, fuul maroodi iyo bahalka garceesaanka la yidhaa iyo haamihii qabada ahaa iyo waxyaabihii alaabta lagu kala bedelan jiray bay ku jiraan.
Aada iyo aad oo laba abwaan oo aan kala dhex galay, Jeene Cadde iyo Cumar Qaali, oo ishalxidhaalaynayay, ayaa wuxuu mid lahaa lama qoomo maroodi oo lama qooshto dhunkaal oo lama quuso badweyn. Cumar Qaalid buu ahaa.
Waan garta.
Marka Cumar isagaa hanjabaya.
Waan garta.
Awooddiisa suugaaneed buu Jeene Cadde ku bajinaya.
Waan gartay.
Jeene Caddoo jawaabaya baa wuxuu leeyahay: lama qoomo maroodi, qowl yar baan ka cesheeyo. Rag baa leeb iyo qaanso qac intuu kaga siiyo foolashaa qayaxayo lacag qaaliya siista.
Waan gartay, isagaa wax laga dayaya.
Ha, wax laga dayaya.
Waay.
Marka yacni waa suugaanta daliilka waa foolka maroodiga iyo sida ay Soomaalidu uga macaashi jirtay.
Waa run. Waa run.
Inoo sii wad mawlida.
Way jirtaa. Isaga oo kale dee wiyiishoo kalena iyadana dee saantana waa tii lagala bixi jiray oo gaashaan dheeg wiyileeda waa tii lagala bixi jiray ee dee qaab qaali Gaashaanka laba nooc ahaayoo biciidka laftigiisa inu soo socono ku hadli doono haddii Rabbi idmo, iyo wiyiishu labadaba waxay ka mid yihiin waxyaabaha marka cadkooda laga tago manfac kalena moogtay loo raadsado, sida haragiisa biciidka gaar ahaan haragiisa oo kale, iyo waynu ka hadli doona haddii la idhaah.
Gaashaan adag.
Marka isagana dee wiyiisha laftigeedana waxaa looga faa'iideysan jiray geeska ay ku leedahay halkaa samburuqda ama halkaa ma garanaysa iyo harageeda, labadaba faa'iidadaasay lahay. Markaa adamaha haddee
Adame iyo gabraar ayay inoo maraysa.
Waa kii lahaa dee maandhow ugaadhaba xidhkaa laga agloolaaye, gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu kaga sheekeynayay.
Ugaabin.
Waa kaa gabayga noocaasa waxaa ku jira tusaale ahaan wuxuu leeyahay ninka adamaha ee markaa doonaya maroodiga iyo waxyaabaha nooca inuu ugaadhsado inuu urteedana iska ilaaliyo, xagga kayntana uu ka jiro, si aan haddii xitaa moogta ay jabaq u dareento aanay nafteeda ugu baxsan. Markaa horta waxaan ka hadli doonaa Marka waxaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay ku simato ogoliye maanta laba jaad baynu ka hadlaynaa oo mid uu yahay biciidka, midna uu yahay siiga.
Gaatamayo khiyaameynaya. Siiga.
Labadaas muuqaal ahaan horta midab ahaan way isu eegiinoo labadoodaba waa cawl midab ahaan.
Marka ma gabraarkiiba mise waa adami?
Ume waa gabraarta.
Labada qaybood xaggay ka gelayaan?
Waa gabraartii.
Waay, waa La isticmaalo.
Waa cadkoodii baa inta badan la isticmaalaya.
Kuwan hawsha dheer loo gelayo ee waktiga lagu luminayo ee haddii aan la idmayo
Labaduba way wadaagaan aradamaha iyo gabraartuba. Labaduba gaadiidka waa la kaxaysanaya, laakiin qasdiga ayaa kala duwan oo midna uu yahay cadkiisa, Midna uu yahay manfacan kale aan cadka ahayn. Ha, waa sidaa. Marka wax biciidkaynu gelaynaaye, horta biciidka iyo siigu midab ahaan way isu dhow yihiin oo midabkoodu waa cawl labadaba, waana geeslaho oo labaduba geesay leeyihiin, ha kala geesa bataan, laakiin labaduba geeslahaleeguna ku jiraan. Mid saddexaadna way wadaagaan oo waana dheereeyaan. Haddaba marka dee muuqaalka ama dawliilkooda ayaa yaro kala duwan. Aynu biciidka ku horeyna, horta biciidku waxa uu ka mid yahay Waa ishino, waa ugaadha waaweyn.
Labadaba waa ishino, waa ugaadhi.
Labadaba dabeecadooyin bay leeyihiin kala duwan, labadaba isku xilli bay daaqaan. Bal labadaba insha Allah waynu ka hadlaynaa. Marka aan idhahda biciidka ee horta biciidku wuxuu ka mid yahay ugaadhaas ishinka la yidhahda ee waaweyn, waxaanay isku bah yihiin markay qolyahan ka sheekeeya guud ahaan ugaadha ka warrama ama raggaas waxay yidhaahdaan waxay isku bah yihiin lo'da qaab ahaan. Waxa uu yeeshaa geesa dhaadheer lab iyo dhadigba. Guud ahaan geeskan Afrika iyo Carabahana waa uu ku dhaqnaan jiray oo Afrika in badan buu kaga dhaqnaa. Ka Afrika ku dhaqan iyo ka Carabaha ku dhaqan way kala duwan yihiin. Ka Carabaha ku dhaqan midabkiisu waa caddaan bunni ku jiro. Ka dhulkeenna ku dhaqanna wuxuu ahaa cawl midabkiisu madow yahay, madow ku jiro. Tusaale ahaan gaadada, jeenyaha iyo daliigya dhinaca raacsan dabada iyo daliig dhabarka ah midab waxa uu ku lahaa madow, inta kalena midabkiisu cawl buu ahaa, afkana wuu cadyahay. Labka iyo dhadigu way isku sawrac markay muuqaalka noqoto, waa la isku qaldaa. Hal se shay bay ku kala duwan yihiin, hal shay ayay ku kala duwan yihiin oo lagu kala soocaa waa geesaha.
Labkiyo dhadigooda lagu kala
Geesaha labku way taagtaagan yihiin, geesaha dhadiguna waxoogaha waxaad yara moodaa inay dib u yara qalloocaan oo kale, xagga qallooca ayay ku kala yara duwan yihiin.
Geesaha labku waa warmo mudh weyn.
Waa warmo saa u taagtaagan.
Taagan oo mudh.
Dhadiguna waa warmo aad waa geesa aad yara mooda inay dib u yara ceshan yihiin, godan yihiin. Saasay horta geesaha ku kala duwan yihiin. Marka laga hadlayo joogooda, dherarkoodan, wuxuu gaadhaa ilaa mitir iyo badh bay gaadhaan, qaarkoodna ilaa 2 mitir bay gaadhaan. Mitir iyo adigu ilaa mitir iyo odhan, waxay gaadhaan mitir ilaa mitir iyo badh, adigu mitir iyo waxoogaa ayay joog ahaan gaadhaan. Waa marka garabka laga cabirayo. Miisaankiisu waxa uu inta badan noqdaa 250 ilaa 220 buu gaadhaa culayskiisa lab iyo dhadigba. Waxa uu inta badan ku nool yahay dhulka maaragtay lamadegaankaana wuu u badan yahay, dhulka lamadegaanka xiga sida dhulkeenoo kale, oo tusaale ahaan waa dhul dee biyuhu ay ku yar yihiin oo dee xilligu inaku abaar iyo aaran buu inoo xisaabsan yahay. Gu iyo dayrna biyaynu helaa, jilaal iyo xagaana inta badan biyo waa inagu sugo kuwan. Dhulka noocaasina wuu ku nool yahay. Marka ay daaqa noqoto, wuxuu daaqaa xilliyada qaboonada, xilliga tusaale ahaan oo kale casar, cadceedu salaada hore ayuu daaqaa, iyo marka cadceedu ay godkeeda gelayso.
Qabowda geli.
Haa, labadaasuu daaqaa, sababtoo ah markay noqoto xagga biyaha iyo waraabka, cawl baa la yidhi, "Cawlow, biyo ma doonaysaa?" Markaasuu yidhi, "Dee maydaba ka daa, haddaan biyo helana waa alxamdulilahi, haddii aan waayana waa rabbilcaalamiin," buu yidhi. Oo ugaadha inta badan dee cid u dee xil qabta oo waraabinayso oo biyaha kusoo dabaalaysaa ma jirto. Haddiiba xitaa biyo loo huri lahaa oo la siin lahaana, isagii iyagiyo aadame hadday sarkaan Xidhiidhba kama dhexeeyo, markaasay baxsanaysaa.
xidhiidhba kama dhexeeyo. Ayo deeraa laga sheegaya dad la arag yaba dhib la arag.
Wakaa markaa way baxsanaysaa, waxay ka fogaanaysaa goobaha dadku joogaan. Hadda soo maad garan, markaa isaguna weliba wuu kasii xag jiraa. Soo maad garan, waxa weeye ugaadha inteeda kale oo waxaa la yidhahdaa.